Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharkan waxaynu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano draw. Goormay ciyaartu bareejo noqotaa? Ciyaarta chesstu goormay bareejo noqotaa baynu ku qaadanaynaa. Dhowr xaaladoodba ciyaartu bareejo way noqotaa. Marka dhowrka xaaladood baynu soo qaadanaynaa. Kow, waxaynu soo qaadan karnaa marka aad haysato tusaale kale labadii boqor iyo isku soo hadhaan, tusaale ahaan oo kale boqorka madow oo ka faras haysta ama boqorka waxaa la yidhaahdo cadoo faras haysta. Labadaas haddii ay isku soo baxaan, intaasi waxaa la yidhahdaa xoola ku filan qofkaasi ma haysto, insufficient pieces ma haysto oo checkmate samayn kara ama boqorka qaban kara. Saa daraadeed ciyaartaasi waa draw ama waa bareejo bay ku dhamaata marba haddii boqorkii faras keliya isku soo hadhaan. Sidoo kale bishop haddii uu meesha kusoo hadho, xoolo ku filan markaas ma jiraan oo ma samayn karaan checkmate, ma samayn karaan. Tusaale kale, haddii qofkan cadaan ku ciyaaraya laba bishop haysto kale, kana boqor kale yahay, markan way samayn karaan. Markan tusaale ahaan oo kale way samayn karaan. Waxay ku samayn karaan tusaale kale boqorka kale halkaa jooga, boqorkan halkaas oo kale, tusaale ahaan oo kale iyadoo askarigan halkan yaallo, bishopkan halkaa markaa yaallo, tusaale ahaan oo kale linekaa xidhay ayaa halkaa check ka siiyey. Tusaale ahaan oo kale check, markaas checkmate. Xaggan uma bixi karo, xaggan uma bixi karo. Marka labadaas way samayn karaan, laakiinse waxa la yidhaahdo ma samayn karaan waxa la yidhaahdo hal bishop ma samayn karo ama hal faras. Saa daraadeed markuusan qofku haystan xoolo ku filan oo tusaale kale labadaas soo hadhaan ama labadaas isku soo hadhaan, waa insufficient pieces, ma samayn karaan checkmate, ma samayn karaan. Saa daraadeed ciyaartaas waxaa la yidhahdaa waa draw. Ciyaartaasi waa draw. Waxaa jira xaalad kale oo ay ciyaartu draw tahay. Tusaale ahaan oo kale wuxuu jira tusaale oo kale boqorka qofka halkaas u taagan yahay, adiguna waxaa boqorkaaga taagan yahay halkan u taagan yahay. Tusaale oo kale waxaad haysataa boqorad baad haysataa. Tusaale ahaan oo kale boqorad baad haysataa. Markaa boqoradda haysato halkaas oo kale kasoo dhaqaaqday, halkaasaa timi. Xaaladdan waxay la mid tahay xaaladii checkmate-ka, laakiin haddana checkmate ma, ciyaarta draw bay ku dhamaatay. Boqorka madowgu meel allaale meel u dhaqaaqo ma jirto. Halkan uma dhaqaaqi karo, halkan uma dhaqaaqi karo. Saa daraaddeed checkna kuma jiro, check kuma jiro. Saa daraaddeed maadaama uusan check ku jirin, legal move oo sharciya uu samayn karaana aysan jirin oo u dhaqaaqi karaa, ciyaartaasi waa stalemate ama waa draw. Haddiise uu halkan tegi lahaa oo check odhan lahaa, de checktaa iyo dhaqaaqii oo ka xaniban oo isku biiray baa checkmate la yidhaahdaa. Saasay ku dhamaatay. Laakiin haddii uusan markaa check ku jirin, waxa la yidhaahdo legal movena aanu samayn karin, ciyaartaasi waa draw. Ka soo qaad hadduuba pawn haysto, askari haysto, saan kale madowga halkaa u yaala, uu tabtii oo kala sameeyo, waxa la yidhaahdo legal move buu haysta, askarigu guuraya, gacanta dambe markaasuu checkmate odhanaya. Marka ka waran haddii askariga askari kale ku xaniban yahay oo halkaa hortaagan yahay? Waxay noqonaysaa stalemate bay noqonaysaa ama draw bay noqonaysaa. Halkaa markuu kasoo guuro, halkaa yimaado, boqorku meel alaali meel u dhaqaaqo ma jirto. Wax legal move ma haysto, kana ma samayn karo, kana xanibay. Saa daraaddeed waa ciyaartaas waa draw. Marka xaaladaasna waxaa la yidhaahdaa draw baa la yidhaahdaa ama bareeja ciyaarta ku dhamaata. Tan stalemate baa loo yaqaanaa markuusan samayn karin boqorku wax legal move uusan samayn karin. Okay, mar kale aan boqorka kala gareeyo. Waxaa jirta xaalad kale. Tusaale ahaan oo kale waxaad haysataa boqorkii baad haysataa, qof kalena waxaa haysataa boqorkii, rook baad haysataa. Tusaale ahaan oo kale rookgu wuxuu awood u leeyahay inuu dhameeyo ciyaarta dhameeyo buu awood u leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii qofku saddex move god isku mida lagu celceliyo, threefold baa la yidhahdaa, saddex move oo isku mid haddii lagu celceliyo hal god, waxa la yidhaahdo ma jirto wax la yidhaahdo, waxay noqonaysaa draw baan ujeedaa. Tusaale kale halkan uu check ka siiyey, halkan uu soo cararay, mar kale ku celiyey, halkan uu cararay, mar kale ku celiyey, halkan uu cararay, mar kale ku celiyey, halkan uu cararay, mar kale markuu ku celiyo, ciyaartaasi waa draw. Ku noqnoqodka saddex jeer haddii lagu noqnoqdo hal god lagu celceliyo, ciyaartaasi iyadana waa draw. Waxaa kale oo draw ah counting move in la gaadho oo lagu qaban karo. Waa tusaale kale waad guurtay, wuu guuray, waa guurtay, meeraysi baad gasheen. 50 move hadday gaadho markaana ciyaarto waa draw. Waxaa kaloo draw ka yimaadaa heshiis labada qof ee wada ciyaaraya ka yimaada.
Tusaale ahaan oo kale, same pieces baa haystaan. Tusaale ahaan rook iyo rook bay haystaan, iyo rook iyo boqor bay haystaan. Sidaa daraaddeed waxaad ku heshiin kartaan, maadaama aad bareejo tihiin, waranada waxba khaldimayd, waxba khaldimaysa, ciyaar cusub inoo bilow, taana draw inoogu baandhee. Sidaa daraaddeed ciyaartaasina waxay noqotaa bareejo, heshiis labada qof ee wada ciyaaraya opponentska ay galaan. Xaaladdaana waxay keentaa in dadku bareejo galo. Cashirkeena maanta intaasaan kusoo koobanaa, waa bareejada ciyaarta. Si afartaa xaaladood baa ugu caansan: in 50 move qofku guurguuro guurguuro oo 50 move, 50-ka move haddii uu qofku sameeyo, marka 50-ka move la guurayo, haddii uu shay cuno, tusaale ahaan oo kale askariba qofka kale haystaa, tusaale oo kale askarigaasuu cunay, marka waxay noqonaysaa in mar kale soo bilowmaysaa, way ka baxaysaa meesha. 50-kii move tiro kale la bilaabaya, 50 kale oo cusub baa la bilaabaya oo move halkii hore kasii socon mayso. Marka xaaladaasna waxaa la yidhaahdaa drawga ama waxa la yidhahdaa bareejada. Goorta ciyaarta timaado waa afarta xaaladood bay ku timaadaa. Waad mahadsan tahay la socoshadaada. Waxaanu kaa codsanaynaa in aad like iyo share iyo subscribe intaba nagu caawiso. Waxaanuna kaa codsanaynaa inaad gaadhsiiso saaxiibadaada kale. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga, waadna mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.